Xoog bay u dagaalamaan.
Waa mahadsantahay in adeer cadow jabiyo.
Marka nimankaas waa niman caynkaasa, saasa dagaalkaas u dhacay. Hadeerto Somaliland baaq nabadeed bay u dirtay, ciidamana in loo diro waa lalahaa, laakiin baaq nabadeed bay horta dirtay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa dagaalka in Ilaahay qaboojiyo oo uu dadka.
Marka afartan xabee ku dhex jiraa nimankii cagtii marayso, waxna way ka disho, waxna way isballaaraysay qoladani. Markaa ma meelaha si carcararayaan?
Ama qoladani waxay jilib kasta oo yacni Warsangeliya horta markay tageen way la dagaalameen, dhul bay ka qaadeen, beero iyo dhul durugsi bay waxa la siiyey, dhul baa la dejiyey, soo maaha?
Marka Waa dad gaajo amiya markaa dhowrsanaya dadka dee, marka wadada daawaa ku soconaya oo wax kasta qaniinaya.
Maya, waa niman doonaya sarfeef ku jira, doonaya inay isxoreeyaan oo dhul banaystaan.
Horaa loo soo laayay baa layidhi reerkan, beri horaa lasoo laayay oo xoog maaragtay gacanta loo soo saaray. Marka adigu almuhim hadda dagaalkaasu maanta wax badan ma uu dhicin, intii shalayto ka dambe uu dagaalmuu dhicin. Laakiin waa laysu hub urursaday, waa lays hor fadhiyaa, dee Ilaahay ha kala qaboojiyo, waana ka baxay.
Oo markaa dhowr sano walaal intaad ka bixin aan su-aal ku weydiiy, ii kaadi caabiyo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Kuwan kale la leeyahay Cabaas, muxuu ahaa, Cabaas Muuse miya ma aqaan, ee suraha ah, ayagana waa ayo? Xaggay si degan yihiin?
Dee waa Suruhu waxay yihiin, eeg, Ceergaabo qabiilaa ilaa meelaha dhowr reerood ku degdegan oo aan badnayn. Waxaa ka mid ah
Ilwaha ay sheegayaa dhowrsanayso qolyaha ayagan xagga galbeedka soo xigaa, sidaa waxba kuma fahanay. War may maqlaysaa, Seero? Seero, may maqlaysaa? Gobolkan
Dhagaha la iska dhegeystaa ilaa adu inanta xaggee usoo hor carartay.
Meesug gobolkan qoladan Daaroodka sheegata ama Hartiga sheegatay, Warsangeliga iyo Dhulbahanta waxa kasoo gala mooyaane, reer Sheekh Isxaaqa marka laga yimaado, ugu yaraan haddaanan khaldanayn shan reer oo kaloo ayaa degan oo aan Isaaqna ahayn, Daaroodkana ahayn. Dadka anigu
Carab baa degan, Cabiyow, reero dhan oo waxaan arkay suldaan Caraba baan arkay oo reer iyagoo dabaaldegaya.
haa reer kalaa degan. Dadka waxaa loo yaqaanaa ehlu Sheekh Isxaaq, ehlu Nebi Soomaad maqli jira iyo ehlu Beyt. Ma maqlaysaa, Seero?
Ehel Sheekh Saar maxaa ka wadaa markaa? Maan fahmin.
Marka isug waxaan in yar u kala faragaraynayaa nimankan suraha la yidhaahda Cabaas, Cabaasiyiin, Cabaas, reer Cabaas baa la yidhahdaa. Nimankaas suruhu waa niman aan aada u badnayn oo dee intaan joogay weligii qof suraa ma arkin, laakiin dhowr jeer oo aan dad badan maaragtay anagoo wada hadlayna, qofkanaa sura ah waa laygu yidhi oo layla hadla siiyey intaan qurbaa imi. Marka suruhu waa dir, mahadir baynu isku nahay sida la yidhaahdo. Markaa suraha xaggaasaynu iska soo galnaa, laakiin Ceergaabo waxaa degan surahaasoo in yara qolo la yidhaahdo Jibraahiilka, Gahayle, dadkaasaa degdegaa, intaasaa kasoo gala dadka kale, laakiin maaha.
Oo
Loo jirku waayo, loo jirku dhawaayo dhowr sane.
Ya.
Loo jirku waayo.
Loo jir ma maqal, Jibraahiil iyo Gahayle un baan maqlay.
Jirku waa gabooyo weeyaan, Warsangeliga iyaguna la degan.
Haa, qolo loo jir laabaa degan meesha.
Kuwaas weligay ma arkin. Marka sidaas weeyaan.
Ka yimi Maxamed waayo Maxamed yuu yimi halkaas laga soo eriyey tolo.
Maxamed markii hore Warsangeli bay ka yimaadeen.
Codkaa ilwaaday kaa googaayo. Ilwaaday, codkaa kaa googaayo.
Khalaas, xabiibaa bay ka soo jeedaan.
Ilwaaday manaq, ilwaaday manaq baalkaa caaw kula dhuuqaysaa, khadkii baa kaa googaaye.
May wax dadka
Ku soco haddaad maqlaysay.
Ha, waxay tidhi Maxamed xaguu kasoo jeedaa? Maxamed laba sheekaa lasoo wariyaa oo la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa inan ina Faarax Biciidaa baa dhashay, aabihiis baa dhintay, sheeka waa taa oo saas u yimi oo hadhowtana dee inankii waa la koriyo, waa caynkaa. Sheeko kalena waxay sheegtaa waxaa lagula soo dagaalamay xagga iyo xero Warsangeli, waa laga soo adkaaday, jilib dhan oo dhisan oo salaadiina bay ahaayeen, waa lasoo jebiyey, way isku soo carareen, goosankii ayaa Biciido usoo galay. Nimankaas u yimaadeen, nimankiina way hagaajiyeen, way dejiyeen, hablay siiyeen, xoolay siiyeen, way xooleeyeen, nin walba guriguu yeeshay iyo reer. Markay muddo dee qarniye ku noolaayeen meeshii ay bateen ee farabateen, ayaa berigii Siyaad Maxamed Bare waa tuu Daaroodka badinayey, kuwaasuu markaa Warsangeli ku dara. Wayna dagaal badnaayeen oo way dhib badnaayeen. Markaa saasay baan anu labadaa sheekaan maqla.
Aniga waxaa laygu yidhi Maxamedku galbeed bay ka yimaadeen, rag reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen oo meesha soo degay. Dee markaa Afweynana waad og tahayoo ummad buu qaramayn jiray oo wuxuu doonayay inuu Isaaqa ummadda ka uu qaar ka soo jaro oo uu Daarood ka badiyo. Marka Maxamedkani mabay ahayna, waa la qarameeyey, rag reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Ku soco.
Sheekadaas waan maqlay in laygu yidhi Ciise Muuse ay ahaayeen, laakiin ma quwad badnaa sheekadaasu. Eeg, mataqaanaa, soomaad arkeen xadiisyada waa taliyada, xadiiskaas waa saxiix, kaas waa xasan, kaas waa casiis, kaas waa mutafiq, kaas waxa weeyaan daciif. Marka Kaas daciif.
Daciif waa kani.
Sheekada taas waa yara
Firii Ciise Muuse soo qora. Firii Ciise Muuse soo qora.
Marka waa Sidaa waan maqlay, laakiin taas daciif, waa xadiis daciif ah.
Waar Taygaro, ku socda, hadashay, ku soco.
Ku soco, anigu waa yara mashquulayaa.
Guriga ku joogtaa.
War waa joogaaye.
Ku socda.
Wareer, waan idin salaamaya marka hore dhammaantiin. Barnaamijyo dhowra baa isku furfurteen oo awood wadaan. Tan imika inantu ka hadlayso Warsangeligan islaayay, dee Ilaahay oo kala qaboojiyo horta. Dhibashadu way badan tahay, 40 baaba la sheegayaa. Horta dhowr iyo 20 isku meel baaba mar lagu aasay. Marka imika 40 bay sheegayaan iyo adigu wax ku dhow. Waa gumaad caadiya. Marka reerkana de waa la garanayaa sidaa inantu u sheegtay weeyaan, 40 85-tii bay reerkan la raray oo meesha la geeyey. Wixii ka horreeyeyna waa la isku hayshaystaa un, way ahaayeen iyo maaha.
Guriga ma maqlaysaa?
Ah.
Taygaro, ma joogtaa? Usii qaybi dadka iyo waxa kuri usii qaybiyo qofkii waqti hayo, wax yar baa mashquulaya.
Qolyihiina haya si qaybiyo caadiya. Marka dee dadka kale la sheeg sheegaya la leeyahay way ahaayeen. Halkan waxaa laga raray, waxay isku dileen, dee niman bay laayeen oo runtii reerihii ay la deganaayeen ay soo dhoweeyeen, especially Biciide.
Nuuro, in adeer adigaa ku haystee, miyaanay Markay meesha soo degeen garanaynin abtirsiimadoodii iyo meeshay ka yimaadeen?
Basanuur. Wallaahi nimanka waxaa loo badinaya marka hore niman hor jeclaa inay ahaayeen oo weliba Biciide ah, cid ay ka ahaayeenba. Laakiin 85-tii baa nimanka la raray markii ay dee dhowr dagaal sameeyeen oo nimanka Baho niman ka dileen oo nimankan Basanbuur ay niman ka dileen ayaa la war waxaan dhaafiya de waxay ahayd wax horta markii hore xaggee kasoo noqdeen. Dabeedna waa taas, waa la raro, meeshaasaa la geeyey. Cid ay ahaayeen nimanka waa la isku hayshaystaa. Nimankaas noomay gawooreen maanta iyaga ah oo isla dee nimankaa ay meesha isku tirsadaan bay gawooreen. 40 dee mayda. Waa dad badan.
Salaam alaikum habibi.
Maxaa hadlaya? Wariyaa hadlaya. Marka taas waa taa. Cid ay yihiin ma naqaano oo Warsangeli uun naga dhe, waxbaan ugu soo dhaweynin, cidna uma baahnin iminka. Niman Warsangeliya dheh, Ilaahay kala qaboojiyo waan laana ma fiicno colaadi. Ta kale, waddankeenii dee anigu runtii baryahana TikTok waa ka dhex maqnaa. Waddankeenii waxa waa ogtihiin, xaflad baa imika waxaa la sheegayaa may ka dhacaysa Somaliland. Dee dadka shacabka way dhiganayaan, hodheelada waa laga dhigayaa, laakiin may kale oo sidii caadiga ahayd ee waddada loo mari jiray ma jirta baa laygu yidhi. Waxaa jirta laakiin tii madaxtooyada ee habeenkii la qaban jiro. Taasaa jirta baa le, laakiin maydii kale ee runtii dabaaldeg ahayd ma jirto. Laakiin way ka dhacaysaa meelahan qurbaha, waa la sheeg sheegaya meelaha ay ka dhacayso, hodheelada iyo waddankii waa la sheeg sheegayaa. Dee shacabku ay samaynayaan, laakiin ma jirto tii caadiga ahayd ee waddada la marayay sida lay sheegay.
Tolo ma sababa amniba awgood?
Kolley
In adeer waan ku salaamaya, beryaha kuman arag, waan ku soo falowgareeyey.
Inaa irwaaday, haa, inaa irwaaday baryaha waa run oo ka maqnaa. Khadkii hore iga xidhmo ka yar baan iska sito, dabeedna meelahaasaan ka daadaawadaa. Hadduu maa waan ida arkaa gruubkii halkan
Maasha Allah. In adeer tolo maxaa markaa sidaa loo samaynaya?
Marka inaad amni darro ma jirto waddanka. Wax amni darro la yihahdaa waddanka dee ma jirto, laakiin waa system kale.
Dibadda dibadda miyaa laga baqaya wax dibadda ka imaada tolo?
Systemo kalaa jira, ma aqaano sababta arrimahan keenaya, ma naqaano. Dee waddanka waa la wada joogaa imika oo sidii hore ma aha kolley, oo dad badan baa iska jooga oo meelay ku tirsan yihiin xitaa aan la garanayn.
Iyo system ay ku joogaan xitaa iyo system ay ku yimaadeen baan la garanay baa iska jooga. Buugaag lagu soo bandhigayo oo ciidamadii Muqdisho ku dhintay iyo saraakiishii Hawiye oo waad arkaysiin buugaag laga qoray oo runtii lagu soo bandhigayo meeshaas. Dee waxaasaa meesha ka jirta kulli. Waxyaabahaana dee ma garanayno, waxbaa jira aynaan imika aada u fasiri karayn runtii, u baahan isdultaag badan u baahano, falanqeyn badan u baahano. Dee buugga ninka Muqdisho ku dhintay ee askariga ah lagu soo bandhigaya ninka reer Somaliland iyo halkan kusoo bandhigaya hudheelka jiifo.
Dee waddankeena kuma soo bandhigaya, malaay Garow wuu la tegey.
Dee hadduu xitaa Garowe la tegay, wuu joogaa oo waa ragga ugu sarreeya waddanka maanta, meesha kasta ha la tagay.
Wuu jooga.
Marka runtii far baa godan, fartaa godanna dee nin waliba waa arkaa, qof kastoo reer Somaliland waa arkaya. Taasuna dib bay u dhacday, sabab kasta ugu dhacdayba. Dee walba lagama soo awalba madaxweynaha waxaa la odhan jiray xafladda kama soo qayb galo, run bay ahayd. Dee hadduu maanta tii koowaad joojiyana, wax kalaa sii muuqanaya runtii. Waayo dee Cabdiraxmaan in badan baa la lahaa wuu ka muquurtaa may. Shalay suldaan baa lagu soo dhaweynayey, Suldaan Wabar. Wixii nabad ahee la soo dhaweynaya waa alxamdulilah, laakiin siduu u hadlay markaad eegto, runtii halkaa lafteeda waxbaa jiray oo far baa gudan. Waayo sida loo uu yimi iyo sida loo soo dhaweeyey iyo siduu u hadlayey iyo sida ka muuqatay wejigiisaba, dee nin lasoo jujuubay isagaaba yidhi de waa layga hadhi waay, madaxweynuhu iga hadhi waay. Marka taasuna runtii waxay tahay waa arrin aad iyo aad u baahan feejignaanteeda iyo aragtideeda. Oo dee suldaankaas anigoo ixtiraamaya haddana wax kama muuqdaan runtii, Somaliland darnimo ahi kama muuqanayn, wejigiisana kama muuqanayn, hadalkiisana kama muuqanayn. Waa laysoo qabsaday, madaxweynuhu iga hadhi waayey ilaa maalintuu xilka qabsaday uu daba socday iyo arrimo noocaas ka hadlay. Marka dee arrimo badan baa jira oo waddankii runtii far baa ku godan. Si kastaba ha ahaatee doorashooyinka waa ogtihiin, wax doorasho la yidhahdo dhacaysaa ma jirto, waa taa dib loo dhiga. Awalle intaynu maalayna waxay ahayd doorashooyinka, doorashooyinkiina waa weyn maanta. Mayna waa la joojiyey, buugaag Soomaaliya waa lagu soo bandhigayaa. De waddankii runtii wuxuu u baahan yahay in il gaara lagu fiiriyo. Inagu waddankaynu leenahayo, waddankaynu ka hadalnayo, waddankaynu jecel lahay, kii yimaadaba jeclin. Marka inaynu il gaara lagu eegaa waa muhiim. Carabaha la jooga, carabaha waxa ka soconaya dee maxaan ka garanayna, maxaan ka ogna? Ma waxbaa la sheegaa? Waxba lama sheego meesha, transparent wax la yihahdaa kama jiraanba. Totalis waa la daayay, taa waa la liqa. Marka arrinkii waddankii waxaa loo baahan yahay qof kasta oo reer Somalilander inuu ilgaara ku hayo, isagoon mucaaradnimo laga arkaynin, xumaan kale laga inaga hadduu dumay inagu inaga dumaya. Haddaynu maanta dumino waa innaga ayuu inaga dumay. Waa kusoo tacabnay, wax badan baynu soo dhisnay, wax badan baynu soo daba taagnay. Runtii in la daba taagnaadaaba u baahan yahay iyadoon cidina duminaynin, inaynu haddana dee ku hayno, isha ku hayno mar walba, xaqiiqada dhabtaana wajahno waa muhiime markaa meesha ka jirta. Marka kolley arrimo badan baa jira oo aynu doonayna inaynu isla falanqayno oo isla eegno oo hoos lagu dego. Wada salaamaya.
Nuurow, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa oon weli aniga madow igaga jira talo, aniga waxbaa iga daba hadlaya, hadalkaygaa igu soo noqonaya. Waxaa jirta inaadeer, waad ogtihiinoo Turkigu wuu inoo caddaystay cadowtinimadiisa. Wiiggii horena diyaarad xamuulka qaada oo hub, dee kuwa hubka hubabka qaada, xamuulka culus qaada ayaa ka timi Istanbul, waxay fadhiisatay Ankaray ka timi, waxay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Jabuuti, way ka gudubtay, Muqdishay ka degtay, halkaas oo loo badinayo inay Jabuuti dhigtay hub. Isla markaas safaarad ku sheeg wax loogu yeedho safaarad ayaa Hargeysa inoo dhex fadhidaa. Sidee buu noqon karaa amnigeenu, walaalo? Ka dhex tooska caashiqu miyaanu ka dhici karin? Laa samax Allah, laakiin dowlad kuu caddaysatay cadowtinimadeedii oon kaalaba gabanayn, maxaa ku dhex dhigay? Waa su'aalina adeertaasi.
Dee runtii waxa weeyaan waxyaabaha aan iminka ka hadlayaan dul marayay bay ka mid tahay habacsanaanta dalkeennan ku jirta iyo tarasbaar la'aanta iyo ka hadal la'aanta xukuumaddeenni. Marba wixii jira xukuumaddu way sheegi jireen xukuumadihii hore. Marba wixii soo kordha xumaan iyo samaanba waa la sheegi jiro, waa la arki jiro, waa la kala caddaydo. Waxay ahayd dee buryo biyaa loo kala baxay, hadday colaad ahaydna buryo biyaa loo kala baxay, hadday nabad ahaydna waa la isu qulqulay. Maanta labadii midina ma jirto, labadii midina ma jirto. Dee qof iska soconaya uunoo magaaladana soo gelaya baxayana wax allaale iyo wuxuu ku soo galay iyo wuxuu ku baxay toona aanay jirin baa maanta socota. Marka amni darradu way imanaysaa runtii. Ka Muqdisho ka yimi wuxuu lahaa system ku yimaado ku soo gala waddanka, ka waddanka ka maqanee system kale kaga maqanay wuxuu lahaa system uu ku soo galo, wada hadal socda, transparency hadal, shacabka iyo dowladduba isla ogyihiin oo lasoo bandhigo hadhowto. De haddii wixii la yaqaanay laga guurayna, dee system kale oo looga guuraa jiro oo runtii tiina ma dhicin. Safaaradeenni way taagan tahay baa liyi meesha, waana colow waynoo caddaysatay. Turkigu runtii uma ogola cid maanta intii wixii la odhan jiray Soomaaliya, isagoo Somaliland ma aqoonsana, wuxuu taagan yahay wax ka jira ma jiraan. China waa ogtiin, Turki waa ogtiin, Masar waa ognahay. Cadowtinimo badan baa jirta. Innagana haddaba cadowtinimadaa badan dee dad soo jeedaynu ahayn, laakiin maanta habacsanaan baa wallahi naga muuqata sida runtiya. Xataa waxaynaan ogeyn dowladdeenu waxa ay ku hawlan tahay. Hadeeg xataa waxayna dowladdeenu ku hawlan tahay col iyo nabad ma oga, waxay inoo sheegtaana ma jirto. Marka taasaa dhibaatada ugu weyni waa taa. Iminka ma heshiis hoosaa jira oo dowladahan ay heshiis la yihiin oo Soomaaliya heshiis la yihiin oo nimankan iminka soo galay ay kusoo galeen oo kuwa Muqdisho ka yimi ay kusoo galeen, ma waxaa jirta wax kale? Lama oga. Maxay kusoo galeen iminka nimanka Muqdisho ka yimi? Maxay kusoo galeen kuwan iminka qurbaa ka yimi? Wax lasoo bandhigay ma jirto. Marka fartu tii mucaaradnimadii godnayd maanta way taagantay iyadoo ilka yeelatay ilko.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilwaaday, dadka maanta bal u yeedhyeedh. Maanta adigu war ma haysee, dadka DJ noqo, maanta dadka su'aalo weydii, bal u yeedhyeedh dadka.
Dhammaantiin caabi.
Soo dhawow Maxamedow.
Ma iga horreyso?
Mee soo dhawow.
Haa, war kolley yar baan ka hadlaya arrimahan hadda yara wadeen. Oda Turkigu meesha wuxuu ku leeyahay xafiis ee kolley safaarad maaha, intaa waan saxaya. Xafiiskan wuxuu ka shaqeeyaa baasaboorada iyo dadkan dhoofaye xagga Turkiga qabanaya buu ayuu shaqaysa hayaayoo xafiiska Hargeysa wada qaabkaas u furan yahay. Arrinta kale ah 18-ka May xusideeda in waa khayr boran, alxamdulilah, waa fiicantay xaalado kale soo maade markaa.
Oo yaa alla galay makhaayadii gumbuurku joogaa ka waran?
Maalmee ma jooge.
Bal ku soco.
Qof oo qaar laabigaa maryahay. Markaa waxaa jirtay arrintan 18-ka May xuskeeda horta ciidamadu way marayaan oo sidii loo dabaaldegtay si ka weyn baa ayaa loo dabaaldegaya sidii hore si ka weyn. Taasi waxa weeye ciidamadii maanta waxay socdeen gaariska maanta wadeen maanta oo tagta way sii bilaabeenba gobolka Togdheer iyo waxaan arkaya Hargeysa arkaya, labadaba waa arkaya. Wasiirka arrimaha gudaha maanta warbaahinta ula hadlo wuxuu sheegay in xusku sidii hore ka ballaaran yahay berigii hore oo sanadkan kasii xoog badan yahay. Dadkuna cidda ka shakiyaan ay laamaha amniga la soo socodsiiyaan. Markaa wasiirka ay arrimaha gudaha horta caynkaas maanta sheega. Marka horta xuskuna intaasa kolley sheegaya. Ninkaasna inta madaxweynaha ku yar leexda wuxuu yidhi xuskii waxaa kama soo qayb geli jirin. Markaa wuxuu ilaa waa laga yaabaa sanadkii hore madaxweynuhu ahaa markii dee dalka aad loo xusayay 18-ka May, taana kolley uu ilaa waa laga yaabaa. Marka dee wax dhibaato ma jiraan, xaalado waa iska okay weeye, waa isku fadhidaa dee, laakiin dowladaha kale iyo wixii diyaariyay isu gudbayeen.
Kaale Maxamed Omiyo, wasiirka arrimaha guduhu Sandheere ma qolkan miyuu dhegeystaa? Maxaa kaluu fadhiyaa niyo? Muxuu soo qaataa?
Sandheere waa dhibic ba soo qaatay, dhibic.
Waa dhibic
Laba habeen baan arrintaa ka hadlayno oo halkan kaga hadlayno aanu ku lahayn. Ya.
Wuxuu soo qaataa dhibica.
Waa dhibic baa ugu qoran ya.
Ku socon baa iga qosliyey.
Marka dee sideedaba horta sanadka imika magaalada Hargeysa waad yaabaysaa. Dee sida yacnaha way loo wareegsiyey sideetanka mil meel walba calanka looga taagay, meel walba dadku iyo gaadiidku ay u suriyey macakoonayaasha magaalada baa loo baxayaa oo iska soo duuduubaya.
Gurigan calanka lagu buufiye ma dabdamiskiiba meeshii dabdamiska?
Dee mama arag dabdabiska dee waa malaayiin waxba ku leeyahay Hargeysa mooji dhowr lacag fara badan buu ku leeyahay.
Waa Hargeysaan malanaya guri gebigiisuba calanka lagu buufiye oo lugeynaya.
Maya, xitaa suuqii weynaabaa ganaca meri waaweynaa lagu laga soo laalaadiyey. Marka sanadka aad baa lagu diyaargaroobaya. Marka arrintii wabarna dee sidaan sheegnay arrin sheek ku jira maahe, wixii uu aaminsan yahay guduhu ka wadaya gudaha waxa lagu heshiinay gudaha ku wado. Marka wax dhibaataa ma leh, kolley nabadgelya dee ayuunbaa dee hawluhu ayuu isaga badan yihin ku socda.
Gudaha ku wadaya marka ma qarxin buu ka bilaabaya miyaa Somaliland dhexdeeda?
Warwaas.
Waa lagu qoslaya geedlaf iyo odaygu waa faraxsan yahay maanta.
Waxaa qosolka qosolay dhaaftay intaasi.
Maasha Allah. War Maxamedow, waxaanu arrimaha gudaha wuxuunu gudaha ku wadayaa waa maxay odaygan Wabar?
Waxa wey imaka Ethiopia oo kale beriga oo lafta soo xareynayay dee afkaartooda inay gudaha ka wadaan baa loo sheegay xafiis furtaa, ma garanaysa. Marka tanna waa tii uunoo guduhu ka wadaya haddii ilaahay ka dhigo waxyaabuhu aaminsanyey. Marka sababtaasaa in dalka usoo dalku si nabadgelyaha ayaa sababtaasaa loogu yeedhaa. Marka
Waxay wuxuu aaminsanaa isagu inuu Somaliland ay ka go'daan oo meelo kala qabtaan. ONLF waxaa la yidhi xusbiya dalka siyaasadda wax Somaliland wax Ethiopia kasoo horjeeda looma ogolaanin dee lagamana ogolayn dee inay wadaan.
Waa intaasoo saamigii ay ku lahaayeen Somaliland iyo ayaa xafiisyo furanaya iyo olahooda gelaya iyo dastuurka in la furo.
Ha, war reer Tigerow, adigu Suldaan Wabar iyo sarkaal iyo waxaasaad ogeyd soo maaha? Oo lasoo celinayo mid kaloo wax la goostay, so waxa maad ogeyn? Hadda islaam baa jirta iminkaanu soo dhaweynayno, koox dhan wadata, ciidan wadata, dumar ah, raxan bay wadataa toddobaadka.
Maxay iyadoo ma dhegdheer ba?
Ya.
Oo maxaa noo diidaya in adeer, maxaa noo diidaya haddii
Dhegdheer ba?
Raxan kale bay wadataa, waa la soo dhaweynaya iyadana dib bay usoo noqotay.
Dee waa saamigayagii weeye. War ka baxa baan kugu yidhi, meeshan annaguba saami baan ku yeelanaynaa, islaantayadaana waanu soo dhawaynaynaa. Sheeko.
Iyaduna maslaan baa iyaduna kasoo buuraha kasoo degtay ba.
Haa, mucaarad ahaydnan ogeyn bashaw.
Ya maasha Allah. Warmeel Somaliland Ilaahay ha barakeeye. Qole dadka ha laysku wado, laakiin mid baa meesha taala inuu Somaliland sharcigeedu waa inuu shaqeeya. Marba cid baa lasoo dhaweynaya Somaliland la dagaalantay, Somaliland dhibaataysay. Waa dhibaato weyn, Somaliland bay dhibaato ku tahay. Marka waa inuu Somaliland sharcigeedu shaqeeya. Somaliland qofka Somaliland riska ee Somaliland dembi ka galaa waa inuu sharciga ay isagii sharcigu wada sheekaystaan, anigu saan aaminsanahay. Laakiin in la yidhaahdo soo dhawow oo albaabada lagu furayaa Somaliland, weliba waxaa lagugu soo dhaweynaya ilaa madaxtooyada lagu gelbinaya.
Ma anaa sababta kuu sheegaya, waxaan oo dhan u dhacayaan anaa kuu sheegaya. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan dadka reer Somaliland oo dhan maaha, dad ka mida oo reer Shaxisaxaaqan aynu nahay ah oo majoritygooda haba waxaasoo dhibaata u dhacayaan. Sabab dheh, waxay aaminsan yihiin oo markaad tidhaahdo war qof kalena waa Somalilander, aniguna Somalilander baan, dastuur baanu leenahay, labadeedaba xaq siman buuna siiyey, aniguna Somalilandnimadiisa kama saari karo, isna igama saari karo, xaquu leeyahayna uma diidi karo, anna iima diidi karo, xaqaygana anigu ma siin karo. Waxay aaminsan yihiin wax kala ka dhaadhacsanba waa dhilowyahan. Waxaad moodaa mee dadka la soo dhaweeyey, dadka waddanka miyaad ka sheeganaysaan, waddanka soo kulolama laha. Dee waxaasoo dhan kama hadal markaasaad odhanaysa waxaasoo dhan kama hadalba ee waddanka ilamala iyo waddanka labadeeduba waa muwaadiniin. Marka sharcigu inuu noo dhexeeyaa.
Ya mid kale niyo Somaliland way ka jirtaayoo dadkan aan Isaaq ahayn niyo kaadhadh fictama bay wada xoqdaan kulligood. Annaga waa nalaga badan yahay, annaga waa nalaga kuraasta nalaga badsadaa, annaga Indhaha basaas lasoo wada marsadaa. Marka iyo taasina waa dhibaatayaduna Somaliland ka jirta weeyaan, oo la yidhahdo Somaliland waa anagu waa nalaga boobay, anagu waxba ma haysano. Markaasaad arkaysaa kuwaasoo badan oo Somaliland hor yaacayo, xilal badan nooc kasta haya, ama dhaqameed ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, kule dadkana waa dhiban yihiin.
Mid kale eedaa saarin Tigerow. Tigerow, hadalkaasoo dhan wuxuu imanayaa dadka reer Sheekh Isxaaqa ayay noqday dhilowyahan. Geedka dhilowyahanka le waa taqaanii, geedka ka baxa ee quruxda badan leh faraha kooda waa dhilowyahan.
Caadiya Isaaqa qaar baan kursiba ku lahayn Somaliland gebigoodaba oo reero dhan oo
Caabiyo, aniga su-aal baan usoo koray Maxamed uu ku celcelinayo, oo wuxuu yidhi waxaa loo soo xareeyay ninkani inuu wuxuu dabadda ka sameyn lahaa gudaha ka sameeyo. Waxaynu ognahay Somaliland hadday noqoto Awdal, dadka shacabka ee citizenska ee wadanimadooda rumaysan baa la dhaqaajin kari waayey oo very noqday dad aad adag dee oo halgan ka galay, muxuu haytay, shaqo shaqayntii lagu waday halkii iyagii loo abaalgudi lahaa. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad leedahay odayga gudaha waxaa loo keenay wuxuu dibadda ka sameyn halkan ka sameeyo, ma waxaad u jeedaa waxaad rabtaan inuu jabhad gudaha ka samaysto Boorame oo dadkii wadanimadooda aaminsanaaba loogu abaalgudaya dadka qofkii ay ka guuleysteen inuu gudaha soo dhex galo?
Dabeedna si kale fahantaan maanayaaye, marka waxa lagu heshiinaye lasoo xareynayo kale wixii sharciyadda way ka reebanta ee dalku leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu gudaha ka wadaya maaha ciidan iyo jabad maaha, waa xafiis buu furanaya.
Maxaa waxa sharciga ka reebsan waxay walaal fahansii bal.
Waxyaabaha sharciga ka reebsan waxa weeye magaca Somaliland magacaan ahayn dee in ma garanaysaa dee gudaha laga sameeyo waxyaabaha ka reebanta. Midda kale, ninkan suldaan buu ahaa saameyn ku leh gobolka Awdal, weliba beesha Makaahil weliba ayuu saameyn ku lahaa.
Ma Makaahil baa mise Jibriil Yoonis?
Waxa kaloo saameyn ku lahaa, haa, waxa kaloo saameyn ku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan daneynaya Somaliland inay burburto oo kale saameyn buu ku lahaa. Marka yani waxa weeye wuxuu ninka ugu mayalka adagna buu ahaa gobolka kasoo jeeda. Marka iyaga waxay ku noqotay dhabarshad bay ku noqotay arrintan tabashadan ee gaarka ah ee xafiiska u furanayaana waa arrinta maanta gacanta lagu hayo dalka in la tirakoobo oo tirakoob la sameeyo. Waa taa waa laga wada hadlay.
Maxamed, adoo raalli, haddii halkaas su-aal kaa weydiiyo, meynu arag meel shacabka Boorame ama Awdalba degan intaysi soo taagan ay yidhaahdeen saameyn baa naga maqan, aan ahayn niman iyagu agenda leh oo narrativekooda raba inay ku fogeeyaan shacabka? Miyaynu afkooda ka maqalo? Miyaa lagu sameeyey waxaa la yidhaahdo afti? Miyaa inta la dhex maro la dhex wareegay miyaa waxaa la weydiiyey dadka?
Horta shacabku marka hore waxna wax midiya laga arko, waxna wax gudaha weeye. Markaad Boorama tagto kale amaad la shaqayso ama wada dhaqantaan ama wada joogtaan, waa dareemaysaa ragay taagan yihiin, waa dareemaysaa. Marka arrintii
Dareenku ilaalan dareenku waa assumption. Miyaa inaad aro miyaa la wey miyaa inta loo tegay miyaa afti laga qaado?
Dee xaftidii imika waa la tirakoobaya.
Ashlafay, mid kale aan idinku darayna oo aan su-aashaan doonayna weydiiyo.
Tirakoob.
Bal Maxamedow, wuu yimi odaygu, Hargeysuu yimi, dad buu lahaa dibadahan jooga oo isaga la socda iyo dad gudaha ku jiraba. Wuxuu la hadlay oo yidhi waxaasaynu qaadanay miyay jirtaa oo aynu maanta odhan karayno khudbadaas u jeediyey dadkii isaga taageersanaa ama majority minority ba ha ahaadaan?
Waxaa jirta in adeer imaashihiisa markuu yimi hadalku ugu dambeeya, hadalku ugu dambeeya warbaahinta wuxuu la hadlayaa yandhow ee warbaahinta la hadlaya, ma garanaysaa, dadkii taageersaana wuxuu kala cadeynaya. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee imika lagu hawlaya lagu dhaqaaqaya waxa weeye doorasho dib lagu dhigay, waxa weeye waa tirakoobka weeye, in shacabka Soomaaliya in shacabka la tirakoobo. Kada tirakoobka marka la tirakoobo, waxa iyagu saami ku yeeshaan tirakoobka la siiyo xaqooda, dastuurka dib lagu furo, saasaa qorshuhu yahay.
Maxay haytay Maxamedow, su-aashaydii kusoo noqo oo shacabka Boorama inta la dhex maray, aniga nin siyaasi halkaa iska dhig, anigaba afkayga boqolaal baa ku hadlay iyagoo dantooda raadsanaya, laakiin aan danta shacabkay matalaan aan waxba ugu jarin. So my question is, dadkan Boorame intaa la dhex galay miyaa lala hadlay oo miyaa afti laga qaaday oo la weydiiyey, yidhaahdeen anaga noo fura, maxay haytay, dastuurkan, ama miyay yidhaahdeen, maxay haytay, iyagoo meel ka mudaharaadayo leh suldaankaygii baa naga maqan? Waxaasoo dhan miyaynu aragnay iyagoo le, maxay haytay, saami qaybsiga waxbaa naga maqan? Waxaa maynu aragnay inagu mase waxaynu aragnay nin siyaasi ah?
Horta shacabka Boorame Horta shacabka Boorame oo Faasinaya oo ku faasinaya.
Ifahansiin ma shacab baynu aragnay mise nin siyaasi ah baynu aragnay?
Horta shacabka Boorame madax dhaqameed bay leeyihiin, dad hogaamiyey leeyihiin marka hore. Marka shacabku hadday mudaharaadaan ee kacaan waxaasna doonaya cidda soo kacaysa waa iyaga un, waa dadka siyaasiyiinta u ah Iyo madax dhaqameedkii xildhibaanada weeye. Marka hore taa in la ogaada muhiima. Dadka waxaa doonayaana waa iyaga, shacabkiina ka wakiila marka hore, may fahantay? Laakiin sideedaba muhiimka waxa weeye haddii madax dhaqameedka gobolkaasi hadlo, shacabkii baa hadla weeye, oo muhiimadda weyn taas. Marka in la yidhaahaa tirakoobkaasi wuxuu idiin gooya qaadanaysaan, tirakoobkaasi wuxuu u gooye way qaadanayaan.
Okay, kaba kaalay, miyaa qabiil constitution dhan oo loo codeeyey? Because waxaan ognahay 2001dii Somaliland oo dhan ba intay dareertay bay usoo codeysay inaa constitutionka, dastuurka, maxaa la yidhahdaa, lagu dhaqo. Boqolkiiba waxaa u codeeyey 97%. Hal qabiil miyaa loo furi karaa markaa?
Dee dastuurka waa la iskuma raacsanayn oo Hargeysa qoraa dadka lagu codeeyo oo wixii habe lama garanayn dadku berigaas ilaa annaba oo ka maqnayn berigaas.
Marka waxaad leedahay Somaliland
Xagee laga codeeyey?
Arrintan anaa ku fahansinay, Maxamedow. Adigu xitaa adigu reer Sheekh Isxaaq baa tahay, reerkaad ka sii tahay loo codeeyey dastuurka Somaliland.
Maana coday, anagu waa maqnayn ba anagu.
Okay.
Waana codayn.
Wayna halkaa
Xagaa joogtay? Xagaa ku maqlaydeen?
Okay, marka population marka la leeyahay boqolkiiba marka loo eego populationka wadanka 97% baa codeeyey. Ma dadkii dhintay baa codeeyey markaas? Waa ayo cidda 97% kan inoogu qoran? Waa ayo meesha?
Dee sanduuq madow, sanduuq cad baa lagu guray uun dadku oo Hargeysa quru yaala waa marka.
Geeso qura muu odhan.
Marka
Somaliland oo dhan baa laga codeeyey, Maxamed oo.
Dee walaa Hargeysa Burco quru yaala, meel kale ma walba. Marka dadkuna way maqnaayeen.
Dastuurka Somaliland, Maxamedow, saa ma sheegayo. Wuxuu sheegaya in dadka shacabka Somaliland codeeyey.
Ya.
Marka adigu dee dastuurka Somaliland baa adinka waxaad nooga dhigaysaa inaanu dee jirinba markaas, ama waxaa ku qoran dastuurka Somaliland shacabka
No.
Wuu jiraa.
Somaliland baa u codeeyey.
Wuu jiraa, wuu jiraa, ayagoo annagaa ku dhaqmayna qaadanay, ma garanaysaa?
Haddaas adigan le Hargeysa halkan laga codeeyey, sidee markaa?
Laakiin haddana haddii loo baahdo dib baa loo furaya.
War heedhe, Maxamed aad ku dabaqanaysaa.
Okay, Marka Maxamedow, aniga kasoo qaad qabiilkayga, waxaan aaminsanahay inaan 99% Somalilandta la sheegayba ku dulmanahay. Deegaan hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, maxay haytay, infrastructureka hadday noqoto, maxay haytay, caafimaadka. Markaas xaq ma u leeyahay inaad dib laygu furo, deegaanadeeda dib loo eego?
Horta walaal, Somalilandta isaaquu ku dulmay run haddii la doonayo, innagaa ku dulman oo haddii run la doonayo. Inta badan waxaa la iska wanaajiyaa.
No, eeg eeg Maxamedow, Eeg na haje, iminka waxaad ka dhigaysa inaan reer loo furi karo. Marka aniga Isaaq waxbay gama gelin, reerkaygaan u hadlaya, ma ogtahay? Because waxaad tiri dib dadkoo dhan may wada codaynin. Marka reer anaha haddaan anigu deegaankaygan kasoo jeedo, dib ma loogu furi karaa dastuurka dhan?
Dee hayo, haddii dunuuftu keento oo dee yacni gobol gaara degan tahay oo aan lee dastuurka waxba ka qabaayad goobjoog beriga aad ka ahayn, dee waxa weeye waa dib baa loo eegi karaa. Laakiin marka gobolka Awdal nimanka waa la qanciyay, waxay tirakoobkaas wuxuu idii gooyo ayba dastuurka lidku furaya lidkuna siinaya. Marka waxa laga yaaba islaamiga imika haystaan kaba yaraadaba, waa macquul in ugaba yareeyo, waa macquul kanay haystaan marka.
Isaaqaad sheega sidee berigii loo codaynayay maqnaa, xaggay ku maqnaayeen?
Dee hawd baa ku maqnay, anagu soo tiin naga saaray magaalooyinka.
Jamaica joogay, Jamaica. Jamaica joogay.
Caabiyow, anigu cala eeg eeg Eeg, maxay haytay iminka dhinac
Somaliland baa idinka saartay oo hawdkaa tagteen.
Daruur baa jirin daruur ya.
qabiil Please, xagga haynoo ergina, dhegeysta. Aniga wallahi waxyaabaha qaarkood aana Somaliland weligay aan kula yaabo waxa weeye, waxaad arkaysaa dastuur dhan oo laleeyahay, constitution dhan oo laleeyahay qabiil baa loo furayaa, qabiil baa constitution loo furayaa. Waayo constitutionku wax lagu daro mooyaane, dee anagu maanu arag wax la odhanayo inta la furaa wax laga bedbedelayaa. Yes, reerku way ku dagaalami karaanoo waxaan legislationka hadday noqoto, shuruucda wadanka, hadday saami qaybsiga sharci, waxyaabaha way soo gudubsan karaan. Laakiin to say dastuur baa loo furayaa reer waa wax lala yaabo wallahi, ma fahanteen? Marka anigu reerkaygan u ololeynayaa.
Madaxweynuhu wuxuu ka baxay mataqaanaa.
Dhegeyso, anigu reer one second please.
Horta dastuur baa la furayaa dadkan iminka inta badan waxaa ka maqan.
Armaaniyo hadalka kelmadan isticmaalkan ay wax ka khaldan yihiin waa la furaya.
Madaxweynuhu wuxuu
Horta inaad dastuur Shuruuc baa la furaa, shuruuc baa la furaa, shuruuc baa
Kaabis iyo ya.
Anigu waan Dee haa, waxaasan idku idhi legislationka, laakiin
waxna laga daraa, waxna lagu bedelaa. Laakiin dastuur baa la furayaa, caqligiina yay gelin, lama furi karo, waa tusbax waxan waa waa shuruuc baa la furaya.
Marka Anigu dadkayga reer barigaan u codaynayaa 99.99% waa dadka ugu dulmisan, dulmiga ugu weyn Somaliland kaga dhaco, moogtihin. Marka hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wasaarado, hadday noqoto maxay haytay, you name it, even abaaraha markay noqoto, dadka uu damageka ugu weyn gaadha waa iyaga. Marka waxaan u baahanahay dastuurkaana loo furo, maxay haytay, saami qaybsiga iyagana naloo soo dhiciya baan u baahanay anagu, ma garat?
Anagoo shicibana cidinagamay weydiinin, ilaa iminkana maanu arag maxay haytay dad ka hadlaya. Laakiin wax haddii qabiilada kale loo furay, dee anaguba xag waa inaan taayada soo gudbisano markaa dee.
Hejay mid baa ku dar, haddii laleeyahay dastuurka Somaliland waxbaa ka khaldan iyo wax looma dhamma iyo gebigiisaba, haddii iyadaan la furfurinba la tuuro, ka warrama mid kale aynu samaysano hadda iyo zero.
Ahay, Wixii la furfuraya.
Dee Kaana anigaa diidaya oo sida ninkan iminka diidaya dee aad wada maqlaysaan darteed aad u leedihiin waabaynu tuuri oo mid kaleynu keeni. Dee anna haddaba kaad keenaysaan baan diidaya. Haye, bal kuwad war.
Oo ha meerayso gudda.
Malehe anigu belediga waxaan doonayaa inaa bahalkan haddii laleeyahay reer baa loo furayaa, dee reerina reer ma dhaa.
Bal Ejay, bal ejay, ninkaasaa ree Awdale, bal dee wax weydiiya aan soo qabtay iminka. Waa bal soo dhawow.
Bari Awdal.
Qaban karo.
Kalabar Awdal kalabar maxaa keenay ya?
War walay maqlaa.
Caabiyo malaa ma hadlaya. Anigu hal midun baan kaga degayaa. Anigu haddii dastuur la furayo, waa inaa loo kala bato sida loogu kala degaan badan yahay. Maogtiin reerka lix degaa inuu ugu maxay haytay saami qaybsi bato weeye, ma garat? Qofka maxay haytay hal degaan degaana inuu in yar helo weeye, because haddaynu indha caafimaad qaba ku eegayno oo laleeyahay maxay haytay 50-50 oo kale, wax kasta ha laga dhigo, maxay haytay dee ma noqonayso, ma garat? Dad badan baa qadaya markaas. Marka annaga waxaanu doonaynaa, haddaanu barinahay 70% baanu leenahay, xaqayaga inaana la siiya baan u baahannahay.
War cad wey, war cad oo bal soo dhawow Galaydho.
Haa caabo, waa ku salaamay walaal, aad baa idiin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Niyo dhammaantiin horta waan islaamayaa marka hore. De waxaad ka hadlayseen baan
Waxaad nooga warantaa horta suldaankii waa ka yimi Suldaan Wabar shalay Hargeysa isagoo jooga waynu aragnay. Dad fara badan oo faraha bulshada ka taageeri jiray shalay waa ka cadhaysnaayeenoo dee ma garanayo, qaar waabay taageereen, qaar maxaa la yidhaahda, maxaa bal xaaladaha nooga waran.
Horta caabow, dee Suldaan Wabar Somaliland mabda buu kaga maqnaa marka hore. Mabda'a uu kaga maqnaayo xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyay ay isku diidanaayeen waxa weeyaan de waa mabda isaga u gaara iyo markaa isagu wax u arkayay bay ahayd. Haddii xukuumadda maanta joogta ay tiri war bal waxbaan xalinaynaayo, waxa weeyaan dee tabashadaada waa la eegayaa oo waxa weeyaan de wixii aad diidanayd waxa weeyaan de wada hadal baynu ku xalinaynaa. Dadkuna dee markay ishadlaa, markay wada hadlaan ay wada fadhiistaan bay wax isku fahmaane. Horta waa qodob fiican oo waynu soo dhaweynaynaa. Haddii laakiin ma garanaysaayey wixii dee la isku fahmi waayo, Suldaan Wabar isagoo waxa weeyaan meeshiisa joogo, gobolkiisa joogo, wuxuu diidayaa. Marka waxaynu aad u teegaaraynaa uun waxa weeye war wada hadalku dadku marka ay wada hadlaan ee dee qof walba tabashadiisa laga maxaad ka cabanaysaa la yidhaahdo, bay horta wax suuro galaan oo wax walba ay hagaagaan. Markaa Suldaan Wabar waxa weeye qorshihiisii ahaa war waxaan diidanahay oo waxa weeyaan waxaan diidanahay bal alayla eego. Haddii maanta ay garawsadeen xukuumadda joogtaa, waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa.
Halkaa markaad marayso inaadeero halkaa markaad marayso
Wadahadaladuna way u furmayaan oo waynu sugaynaa bal waxa ka soo baxa insha Allah. Kolley haddun buu bilow yahay.
Sax si wanaagsan baad u dhigtay. Halkaa markaad marayso, Suldaan Wabar wuxuu ahaa dee waa suldaan dadka deegaanka un ka mid oo laakiin dadka deegaanka isna afkiisa wuxuu ka caddeeyey inaanu isagu dee halkaa inooga sheego 100 jeer sheegay inuu Somaliland iyo qarannimadeeda aanu ogolayn rabinna, Xamarna ku xidhan yahay oo leeyahay Xamar baan anigu dowlad noo noqonaysa shalay. Laakiin wuxuu sheegay inuu dadkiisii deegaanka iyo dadka suldaanka u haya, dadkii uu ka soo jeeday iyo gobolku ka soo jeeday arrintaa kaga adkaadeen, uu mari kari waayey, hadalkiisii ku jirta. Marka soo lama odhan karo suldaanku wuxuu isagu aragtida gaarka watay iyo dadku waxay rabaan iyo dowladnimadooda iyo dalkooda baa kala mid noqday? Ku soco.
Maya, maya, caabow, maaha oo walaal waxa weeyi dee Suldaan Wabar dee nin shisheeye maaha, Xamarna uma dhalanin, meel kalena uma dhalanin, dee gobolkan Awdal buu u dhasho, gobolka Awdal buu dee deegaan ku yahay.
May fahan eeg Fahan aragti ha aragti weeye waxa lagu kala duwanaa ee kama ka wado uma dhalan halkan.
Marka Ha, macnaha waxaan aynu ka waan kuu soo wadaa. Marka waxaa lagu yidhi oo lagu qanciyey, macnaha odayaasha uu ka hadlaya, waxaa lagu yidhi war waxaad doonayso adigoo gobolkaaga jooga oo dadkaaga lamida baad diidi kartaa, ad odhan kartaa war waxaan ma rabo, laakiin horta bal gobolkaaga imo oo markaad gobolkaaga timaadaad fadhiisato waxaad diidaysa diid baa lagu yidhi. Marka saasaa lagu soo xerogeliyo, saasay odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiyiinta gobolka ku wada hadleen. Marka isagoo gobolkiisa joogo wuxuu magaranaysaa diidanaana sheegayaa, wuxuu rabana sheegayaa. Marka xukuumaddii iminka joogtayna way ka aqbasho, waxay tiri adoo gobolkaaga jooga oo dadkaaga dhex jooga ka hadal waxaad diida, waxaad rabta iyo waxaad magaranaysaa ay diidan tahayba. Marka taasi waa sax dee, oo dee qofku bini aadamka ah haddaan maanta anigu wax diidanahay.
Taasi waa sax. Taasi waa sax. Marka horeba dadka muwaadiniinta ahi waxbay kala taban karaan, waa la isgarbin karaa, khilaaf baa iman karaa, waxbaa la isku diidi karaa, tabashaa iman karta. Laakiin dee qofka isagoo gobolkiisii iyo magaaladiisii iyo waddankiisii jooga ayuu ku dhex doodi karaa oo xaqiisa ku raadsan karaa. Laakiin isagoo xadku ka tallaaba isaga iyo qaar badan oo keligiina maahee, gobol kasta qaar ka soo jeeda saa xadka uga tallaabay.
Ha macnaha
Marka oo dee aad wada ogtahay gobol kastoo Somalilandna waxa kuuriya haybtii doonaana noqdaane. Markaa suldaankii ma isagoo aaminsan arrintii uu watay ayuu gobolka kaga dhex shaqaynaya Somaliland wax kaga doonaya, mise isagoo Somaliland horta baytaqadiisku oo le qarankaygan baan ka mid ahay, halkan aan deganahay, Somalilander baan ahay, xaqaygina waa ku doonaya, isagoo tiisii wata buu doonaya halka kaga dhex shaqeeya? Bal halkaa iyo faahfaahi.
Horta Suldaan Wabar, dee Suldaan Wabar walaal waxa weeye de waa suldaan oo bulshu hogaamiyaa, waa hogaamiye oo dad baa ku xidhan. Marka markii hore dee fikirku aaminsanaa waxa weeye war dadkaygan wax ma lagu qabanayaayo, de waxaan aaminsannahay iyo ma garanaysaa fikradayada wax ma isla eegnaabay ahayd. Taasaana lagu diiday oo waxaa lagu yidhi macquul maaha waxaan wadaa iyo aragtidan aad wadaa. Marka ninka ragga ah walaal markuu ma garanaysaa wixii dee rabitaankiisa ah ama uu saluugo, haddii ay dee suuro geli weydo, si kastoo wax uu samaynayaba wuu samaynayaa. Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaa la isla garowsaday oo la isla garwaaqsaday inay jirto, ma garanaysaa, wixii xaqa uu lahaa.
Eeg. Waayo eeg, anigu dee Suldaan Wabar hadalladiisa waa dhegeysan jiray. Waxaan dhegeystay Axmed Siilaanyo, alla u naxariistay, xukuumaddiisii waa ti la wada hadlay, raggii la socday oo dhanna soo xaroodeen. Waa kii tegey ee isagu diidaa soo xaroon waayey. Muuse Biixi xilli xukuumaddiisii waa la wada hadla oo in badan baa la wada hadlay, waa kii diiday. Isagu dee kumuu doodayn waxqabad iyo xaq uu leeyahay oo Somaliland iyo qarannimadeeda uu leeyahay waan kaga tabanaya. Isagu wuxuu taagnaa dalkan Soomaaliya la yidhahda Xamar baana laga xukumaa ayuu taagnaa, Xamar baana wax u dooranaya. Marka arrintii oo ma ahayn, ma taagnayn Somaliland baynu wada nahay, laakiin Somaliland baynu xaqeedna ka dhex doonanaynaa ma ahayn. Meelo fahamtay halka qodobka?
Maya walaal, horta Horta caabow, mid baa kaa qaldan, aan kuu saxo. Markii Suldaan Wabar uu jabhadda samaystay, waxa weeye gobolka Awdal dagaaladu ka dhici jireen oo Allah u naxariistay Axmed Siiraanyo uu ka ahaa madaxweynaha, waa ti la wada hadlay, waxa weeye dad jabhadiin hubka dhigis lagu sameeyey, isagana la diray, waxa weeye Turkiga iyo meelaha qurbaha loo diray, inaad xasuusataan filaya. Waana la wada hadlay. Marka isagoo wada hadalladii iyo wax aanay hirgelin wixii lagu wada hadlay bay xukuumaddii isbedeshay oo Muuse Bixi yimid. Muuse Bixina wixii lagu heshiiyey heshiisku ahaa oo dhan uu ka baxay. Marka taasaa keentay inuu yidhaahdo magarasa Suldaan Wabarna anigu dadkan iyo gobolkan kamaba mid aha Somaliland. Marka haddii iminkana waqti xaadirkana dadkii ay garowsadaan war wixii shalay lagu heshiiyey iyo heshiiskii baan soo noolaynaynaa, dadku inay wada hadlaan baa quman, de waa sax, isagu wuxuu shalay doonayay un weeyaan. Marka laakiin xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxay samaysay wixii Siiraanya uu soo waday ee hubka dhigista dadka loogu sameeyey Suldaan Wabar lagu heshiy ilaa Suldaan Wabar heshiis buu ku baxay, soo ma ahayn oo Turkiga lagu geeyey.
Maxay ahayd marka? Marka hubka dhigistii waa la sameeyey, Ciidankiina waa la qarameeyey jabhadda ah. Arrinta kale sug, arrinta kale lagu heshiiyey markaas ama uu ka baxay Muuse maxay ahayd?
Ha.
Anigu arrintaa xog kama haye.
De waa wuxuu Suldaan Wabar diidanaa. Suldaan Wabar sow wax kuma bixin isagu.
Maxay ahayd arrintaa kale? Iminka waxaad tidhi wuxuu ka baxay, xukuumaddii baa ka baxday wixii la waday oo dhan. Maxaa qodob iyo laba minooga sheegi karaysaa?
Walaal, waxa de horta kolley gobolka Awdal waad og tahay oo waxa weeyaan tabasho badan baa ka jirta. Nin walba caqligana waa ogyahay.
Waxaa ka mid ah iminka baalka aad ka hadlayseen dastuurka ah oo waxa weeyaan dee dadkan in waxa weeye la qanciyo oo magaranaysa wax dastuurka loo furo oo wuxuu xaq qof waliba u leeyahay uu helo, waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan war gobolkani de wixii magaranaysaayey dhaqaale ah ama magaranaysaayey dee uu xaq u leeyahay ha helo, oo dekadu ugu horeyso oo magaranaysaayey uu ugu horeeyo magaranaysaayey airportku. Intaba waa laga diiday, wax walba waa laga diiday. Marka taasaa keentay in magaranaysaayey Suldaan Wabarna yidhahdo annagu haddaba kamaba mid ihinba.
Miyaa laga diiday? Miyaa laga diiday?
Marka Galayrow, adoo raali ah walaalo, maxay Siilaanyo iyo Weber ku heshiiyeen? One point ma siin kartaa?
Siilaanyo iyo Wabar Walaal, Siilaanyo iyo Wabar waxay ku heshiiyeen Kow, Siilaanyo Wabar waxay ku heshiiyeen kow in dekada Lughaya la dhiso, waa qodob.
Hal waxay ku heshiiyeen noo sheeg bal.
Qodobka labaad waa in airportkii Boorama la furo oo caadi loo dhiso. Waa labada qodob ee xagga macnaha garanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha gobolka. Waxaa ka mid ahaa dastuurka in la furo, waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga in la kordhiyo, oo de annagu wixii 60kii aan garanaysaay Xamar ugu tagnay bay weli taagan yahay gobolka Awdal. Hal waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Waana sababta maanta keentay in la dhaha war dastuurka aan la furo. Dadku dee way korayaan, way dhalanayaan, dadku way badanayaan. Waa dadka ama tirakoob aan wax lagu qaybiyo ama qabiilba aan wax ku qaybsanna ama goboleysba waxaan ku qaybsanay, wax in sidan laga bedela waa muqadis bay isku haysteen. Marka tii oo dhan wuxuu yidhi magaraysa ninka Muuse Bixi la yidhahdo, Boorame iyo Hargeysa way isku dhow yihiin, mana qaadi karto laba airport. Wuxuu dhahay haddii la furo dekada Lughaya, haddii la furana dalku dekad buu leeyahay, dekadaasaana u wada shaqaynaysa bay yidhahdeen.
I dhegeyso, i dhegeyso, ha, i dhegeyso inaad horta horta may maqlaysaa Galeydho? Horta may maqashaa inaad Ha, wax yar
Marka waa sababaha keentay la isku diidan yahay in magaranaysaay siyaasadii iyo mabda'a kala duwanaanshaha kala
inaad wax yar dhegeyso. Horta may maqlaysaa inaad Ha, horta may maqlaysaa inaad eeg. Somaliland dhaqaalaheeda waynu naqaanaa, inta waxa soo galana waynu garanaynaa. Airport la dhiso iyo deked la dhiso maanta Somaliland dee dhaqaalaheeda kama go'i karto iyo budgetkeeda waynu isla wada garanayna. Riyaalaa dhagax dhigay Lughaya, Siilaanyaa dhagax dhigay, waxa dhagax dhigay Muuse Biixi airportka, intaba way soo wadeen. Kan maanta jooga dhagax dhigay. Haddaynaan helin dhaqaale kale oo arrinta carqaladayna haysatana aynaan ka bixin, wadooyinka iyo arrimaha waaweyn ma qabsan karno iyo dhaqaale meel inooga imanaya ma jiro. Taa dee qof kastoo aqoon-yahana wuu ogyahay, iyo dadka dowladda ku jira reer Awdal dowladda way ka buuxaan. Soo waxaad garatay inaan maaha. Marka wixii duruufi keentee duruufta aynaan u dhaqaajin karayn iyo wax la'aanayno aynaan u dhaqaajin karayn waa meesheeda, oo taas maaha in wax laga baxay. Waddada iminka Berbera Corridor dee iyo dekedaa naloo maalgeliyey, wixii dagaal ka dhacay waad ogey. Waddada iminka la doonayo in la sameeyo, bankigu samaynayo, Jabuuti xaggeeda qabanaysa, wixii dagaal ka dhacaya waad ogey in xitaa laga dhiso aan la ogolayn oo dagaalada nagu socda. Marka anigu waxaan qabaa, maxaa lagu yidhaahdaaye, xaqa qofku uu leeyahay ree Awdal xaqa ka maqan iyo waxay tabanayaan inay doontaan xaq bay u leeyihiin. Cidina kama hortaagna, anna iskama hortaagi karo, mid kalena kama hortaagi karo. Intaa waan isla garanay, soo maaha? Waayo waa muwaadiniin. Sidaa aniguba aan waxa xaqa markaan doonanayo aan u doonanayo dee. Laakiin inta la mida Suldaan Wabar la midka ahayd, haydaamkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciyadeeda iyagu way ka baxeen. Inta la midka ah reerkii doonaan ha noqdaan, qaar Isaaqa, qaar Gadabuursiya, qaar reeraha kale ah. Isagu waxaa ugu dheeraa inuu yidhahdo waa burburinayaaba. Qaar waabay naga tageenoo meelahaasi xildhibaanao doontana ka shaqaystaa maba aragne. Marka inaade anigu waxaan qabaa maanta in albaabadii dib uga soo xidhmeen iyo meelihii uu ku xidhmaa, fikirkiisina aanu waxba iska bedelin sidii uu hadlayay. Waan sugayaa horta bal wuxuu markuu hadla iminka.
Haba waan sugaynaa. Hal qodob oo kale aan kuugu daro walaal. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Africa Banka dhisayay wadada isku xidhaa Lowyacaddo ilaa iyo Boorama. Waad og tahay waxaa is hortaagay xukuumaddii Muuse Biixiyo, waad og tahay. Waxay dhaheen wax Soomaaliya ay shaqo ku leedahay ama ma garanaysaye magaca Soomaaliya ku socda, maadaama oo dee Somaliland hadda aan la aqoonsanayn oo markaas soo Bangiga Africa iyo ma garanaysaye bangiga adduunku wixii uu ku kabayeyba ay waxa weye magaca Soomaaliya soo marayaan. Waxay dhaheen annaga nama qusayso oo lama dhisi karo. Marka dadkiima waxay u cakirnaan ilaan wixii horumar baa loo baahan yahay, inay dhaqaaqaan baa loo baahan yahay. Mar haddayna Soomaaliya soo gaadhaynin inayna halkaas imaan karin, So ma aha in la idhaahdo ha dhisaan oo dee magacii doonaba ha kusoo baxa, dadkan horumar ha helaan, soo wax qurux badan maaha.
Dal baynu sheeganahay halkaa taagnaa sharci iyo nidaam leh. Markaa sharciyadeenna iyo nidaamkeenna ka kule gobol baa tahay oo anigaad iga mid tahay oo dalnimadaada iyo qarannimadaada masaxaya ee qalin ku doonaya, isagoo wax lale wuxuu haya iyo daluu haya iyo dhaqaalo uu hayaa midna jirin, doonaya inuu qalin iyo magac meel iskula taago oo sharcigaaga ku baabi'iyo iyo dalnimadaada. Ma xukuumadda joogtaa xaq bay u lahayd, dastuurkana xitaa faraya inaanay Soomaaliya wax u soo marin. Corridor ma waxay noo soo martay Soomaaliya inoo saxeexday? Dekadda Berbera ma Soomaaliya inoo saxeexday? Intaba inooma saxeexin. Waxay dagaal ka gashay wadigii oga. Tanna dee wasiirku waa kii ka hadlayba, markii dambe way ogolaadeen. Waa tii la sameeyey sarfaygii la sameeyey ee saddexda wasiir saxeexeen oo laysla gartay markii dambe, oo brograamka markay Somaliland soo dhammaysatay ayaa dhexda inta lagaga soo booday layidhi annagaa saxeexayna. Xamar bay sor taagtay. Baylu ahaa ninka wasiirka maaliyadda ahaa oo tidhi annagaa saxeexayna, bankiga adduunka waa bixin ama African dholan waa bixinayna annagu haddaanaa saxeexin, iyadoo Somaliland doonaysa inay saxeexato iyadu. Marka arrinta siyaasadda korkana lagaga hayee dagaalka nagula jiro ma aha inagu inaynu diidnay dee inaade innagoo soo dhammaysano brograamkeenna samaysanay oo ku talagalku ahaa inuu wasiirkeennu saxeexo ayaa Xamar intay soo carartay tiri mee annagaa saxeexayno, dalkana naga tirsan yihi. Waar waan yar mashquulay, ku socda bal.
Balwaaye ku socda.
Warniyo dhibaatada haysataa waxay tahay waxayniba waxay tahay ay dawarsi baynu ku jirnaa moogti. Innaga dadkeenu inaan isku tashadaan iminka airportkan iyo dekedan aad ka hadlaysaan waa dadka reer Awdal, iyagaa intay isku tashadaan dhisan karaan, ilan taajiriin bay leeyihiin oo shacab bay leeyihiin oo waxay u bixin karaan dollar dollar bay u bixin karaan iyo toban toban dollar. Marka innaga dhibaatooyinkan haysataa waxay tahay dadkeenii waa innakiyo Soomaaliyeed waxaynu isku haysanaa xitaa waa caawimo, waa wax laynoo soo dawariyey baynu isku haysanaa wadamo kale. Marka dhibaata moogti waa ummad iska dhibaataysan baynu nahay, dee Ilaahay hanoo gargaaro dee. Ya ummad iska dhibaataysan baynu nahay, Ilaahay hanoo gargaaro ya.
Inuu Sakariya miyaanu joogin maanta? Ya inuu Sakariya dameer buu iibsaday baa laygu yidhi, oo dameerkaa imika intuu wado ma hadla ma ogta. War waa kaftan intaasine, bal ku socda.
Warniyo dameerkii qaali buu noqday ma mid baan arkay yidhi dameer baan iibsaday ku baasaystayba.
War War mahad karaa anigu. War yaa caabi.
Haa, ku soco inaada ku soco.
Inaadeer madi kara. Inaadeer reerkan maxaa ka maqan? Madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, wasiiray leeyihiin, agaasimay leeyihiin. Reerkan reer Awdal maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Maxay ambiga ka maqan? Waa ma weydiisan weli?
In adeer reer Awdal waa dad muwaadiniin oo Somaliland ah. Dowladda Somaliland waxay ka rabaan Sugda in adeer dowladda Somaliland iyo waxay ka qaadanayaan iyo haddii kulligeed wada qaadanayo waa muwaadiniin oo xeel iyo sharci ku qaadanayaan, qof iska hortaagi karaa ma jiro.
Dee waan ku ogay laakiin maxaa ka maqan? Haye.
Marka anigu ma idhaahdo maxaa idinka maqan ba, xaq bay u leeyihiin inay waxay doonayaan gargaraacdaan waxay haddii xaq.
Dee xaq ha u lahaadaan, laakiin inaadeer waxba saami kama maqna. Imanka Hargeysa iyo Boorama intay isu jiraan horta eerboor bay ku doodayaan.
In Somaliland bay u wanaagsan tahay Maryanay inay Somaliland inay Boorama airport ku yaalaan oo Berbera ku yaalaan oo Hargeysa ku yaalaan oo Burco ku yaalaan. Waxa weeyaan inaga
Dee Burco imisa saacadood baad usii socotaan gaariga marka la marayo inaadeer?
Hade, Tigero.
Laakiin inaga horumar kastoo inoo soo kordho gobolladeena waxa weeyaan waxaynu u baahannahay weeyaan.
Tigero. Maya, dadkeenu waxaanay fahmin. War Tigero, may maqlaysaa? Dadkeenna dhibaataa ku dhacday, dhibaatada ku dhacday iminka maaragtay qoladan reer Soomaaliya, Tigero, gobolladooda male basas shaqeeya iyo si socod male, wadana male. Diyaarado yarar baa inta Kenya looga kaxeeyo sida caanadiiqda ugu shaqeeya. Diyaarad bay Afgooye ku tagaan, Marka ku tagaan, maxaa lagu yidhaahdaa, Baydhabo ku tagaan diyaaraday ku
Jawhar bay ku tagaan, xitaa Jawhar bay ku tagaan.
Ah, Balcad bay ku tagaan.
Dee Balcad ma mari karaane.
Marka tii baa maskaxda ka gashay dadkeenna. Anigu markaan eegay iminka Somaliland imise diyaaradood baa yimaada maalintii? Ila dadkani fakeri maayaan. Imisaa falayd baa yimaada oo kaco oo yimaada Somaliland dhammaanteed? Miyay 10 ka badan tahay?
Lama badna. Tobama kama yarba hadday doonto.
Dee kaba yar soo maaha?
Airportka Burco iyo ka Boorama xaggaad uga keenaysaa customerka marka?
Ha laakiin yo anigu mid waan aaminsanahay inay Borama lahaato airport lahaato oo Burco lahaato oo Hargeysa lahaato. Ha kala waaweynaadaan airportadu, laakiin inaynu airport lahaano iyo inaynu dekado badan lahaano.
Way wiileeyihiin airportada.
Waxa weeyaan waynu u baahannahay.
Airportada in la dhisii daayo dhaqaalay u baahan yihiin inaade dhaqaalahana ma hayna hadda.
Mee dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkeenu wuxuu odhanayaan waxba ma hayna aanu dawarsano, laakiin dadkeenu way isku tashan karaan, way dhisan karaan cabiyo yaa naga dhaqaalo badan.
Waxaya Lughaya, dekada Lughaya inaad Ciise iyo Gadabursibu ka dhaxaysaa, taa ogsoonaada.
Dee ha dhistaan.
Iyagu keligood male Lughaya.
Ha dhistaan oo reer Somaliland kalena hala dhisan.
Inaadan Maryam may maqlaysaa? War Iikaadi kaalme.
Hala is caawiyo dee. Ya.
Maryam may maqlaysaa inaade meel Deked Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq ka dhaxaysaa ma jirto.
Haa.
Isaaq iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye mid dekaduu leeyahayna ma jirto.
Dee ma ku heshiinayaan?
Dekadaha U kaadi inaade dekedaha iyo eeraboodhada dowladdaa leh dalkii ku taallay ku yaalla may fahantay?
Okay, waa Somaliland, waa Somaliland.
Haa, waa Somaliland. Marka wayna arrintaasaa u fahantaan in horumar laga sameeyana wayna jecel lahay oo la dhiso oo wax ka soo degaan oo dadku ku noolaadaan.
Wallaahi anigu reerkan wax ka maqan in adeero wax runta u sheegaan la waaye. Dee idinka weligiin baa idinku dusha ka dida idinku maqnaato.
Maama Somaliland maadaama la yidhi waa dimuquraadi, dadku xaqooda ha raadsadaan, ha qayliyaan oo wixii ka dhiman markaa tabanayaan ay leeyihiin waxbaa naga dhiman cid walba ha qaylsato.
Waxaa dastuurka ii fur buu ku yidhi, dastuurka ii fur buu ku yidhi. Waxay ku leeyihin dastuurka hana loo furo. Bal hadda ka warran sheekada, waa gobol keliya.
De hadduu qofku wuxuu doono wuu odhan karaa. Dastuurku marka la furayo shuruuc baa tilmaantay sida loo furayo. Marka waynu saas in la maro haddii la furayo. Maaha qofka banaanka jooga.
Okay, waaya. Waa ka baxay.
Anigu waan odhan karaa iminka.
Waa ka baxay, ku jooga haddaba iyo khayr baan inii rajeynaya.
Ha, anigu iminka waan odhan karaa waxaan u baahanahay keligay aan lay furo dastuurka oo meel aniga keligay qusaysa lay sameeyo. Laakiin dambe layga yeelayo dastuurkaa la eegayaa, waxaa layleeyahay qodobkan iyo qodobkan baa ku diidaya. Shaashadda yar garaaca, shaashadda dadka way daadinaysaa ilmaada riyaale. Somaliland ow ma joogtaan saaxiibaday qaaliga ahaa? Shaashadda yar gargaraaca ilmaada riyaale. War ku socda, qofkan sidaa soo qaba xitaa wuu boodayaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow dadku way dhacayaan moogti. Ya, dadku way daadanayaan. Warniyow heedhe, anigu taan ka yaabanaya waxay tahay madaxweynaha Somaliland niyo 18 May waxaan umaleynaya niyo wuu saas ku maqnaanayaaba, malama soo noqonayaba niyo madaxweynihii. Ya madaxweynihii wuxuu ku dabaaldegayaa malaa Abudabi.
Odayga odayga Buurmadow Wuu soo socday baa lee Buurmadow baa ka shakisiiyey, waa kii yidhi Turkiga daroon kusoo weeraraya.
Burmadow laftiisa waa laynaga qabtaa moogti, dhibaatooyinka Somaliland ka jiro ka mid yahay
Ya.
Iyo qaar kaloo badan.
Waa ku socda.
Wallahi caabiyow inaad shida yareen.
Ku soco in adeer.
Saalaxo miyaad seexatay? Warniyow adiga waa khurinayabe.
Maya, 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 ma seexan walaale. Idinka adaan hadalka kuu daayay maadaama aan kaa soo dhexgalay.
Haa, okay.
Ha. Away for respect, adaan kuugu respect gareyn.
Okay, waa mahadsan tahay bro. War maya gobonimo. Warnimo maya, anigu arrintaas madaxweynihii Somaliland goortuu soo noqonayo ayaanaan moogtay uu ka fikiray waxaas. Hortalo madaxweynaha Somaliland bambalaa wuxuu ku dabaaldegayaa ama waddanka dibaddiisa. Sideennana qurba joogta ilaa walba isba qurba joog buyna la ahaa. Waxaan nin malaa wuxuu ku dabaaldegayaa waddanka dibaddiisa. Midda kale Cabio, dee hadduu ay Buurmadow ka bajiyey, dee Turkigu Somaliland inay iska eridaabaheed qusuleedeeda yar ee meesha waxaan meesha jooga. Anigu waa dadkeena dad badan reer Somaliland ay dhahaan arkay xitaa Turkigu safaarad bu Somaliland. War wuxuu safaarad maaha.
Dee iminkaan
Meesha xafiis yar bay ku haystaan basaasina.
Tiger iminku baan dib u xasuustay moogtahay. Odayga wuxuu iman lahaa shalay buu iman lahaa Jimcihii.
Gartay.
Dee Buurmadow baan hadalkiisii dib u xasuustay moogtay. Saan ni odayga miyuu sheekeeyey tala?
Waa moogti.
Ya.
Ya. Turkigana xaaraan buu nagu haystaa moogti, ilaa dowladdii xukuumaddii hore taga xukuumadda ka horreysay wuu joogay. Marka sir bay naga hayaan aynaan inagu ogeyn Cabio oo madaxdeena ugu sarreeya ka hayaan Turkiga.
Aniga waxaa lay sheegay Aniga waxaa lay sheegay rag siyaasiyiinteena ka mid a, qaar bacmushtarkeena ka mid a, guryo iyo ganacsi kule Turkiga oo ka samaystay. Soo wax garatay maaha? Marka rag baa meeshan yare adigu iminkaad la yaaban tahay dan ku qaba, oo xitaa qaar baa loogu hanjabo leeyahay hantidaanu idinkala wareegana haddaad taataabataan. Aniga saasaa laygu yiri, run iyo been maxaa ka jira? Ilaahay baa og.
Waa xaqiiq, wax dhici kara weeyaan. Meesha waxbaa khaldan, waayo Turkigan yar ee innaga saa inoola dagaalamaya, ee dalkeena saa uga soo horjeeda, ee MOU-ga aynu xitaa Etoobiya la galay saa uga dagaalamaya, ee Soomaaliyada aynu ishayno sidaa ula safan, inuu dalkeena sidan ugu dhex joogo, waxbaa khaldan. Ama dad waxaynu nahay waalan oo maaragtay sumaysan oon caadi ahayn oo maaragtay dee juga, ama waxa weeyaanay dee waxba sir buu dee inaga haya, waxbuu inaga moogti, waxbaa khaldan aad iyo aad u weyn. Marka Turki inuu ina daayaabaheed, inuu ber hore erinaabaheed Turki oonu dalkeena joogin, ilaa waabuu inoo bareeray isagoo uu ina tusay inaanu uu inala dagaalamaya oo xitaa qofkaan siyaasiga ahayn iyo qofka siyaasiga ah, cid kasta way aragtaaba siduu inoola dhaqmayaba. Marka inuu haddana saasay ahaato dalkeena Somaliland nabadgelyo ku joogo oo ay nabadgelyo kusoo xidaan oo kusoo toosaan iyagoo saa inoola dagaalamaya dalkeena dhexdiisa, dadka reer Somaliland ama weliba dadka maaha shacabka maaha.
Oo weliba imika sanad ku dhow Sharciyadda ka dhacsan tahay.
Ya.
Sanadii ku dhow bay sharciyadda ka dhacsan tahay. Maxaa lagu cadow jabiyow kaalay saaxiib, anaa waxaan kuri cadhada iyo waxaasoo dhan kaa baabiinayo, koloska kaalay. Arrimahan Somaliland iyo dadka Somaliland jooga isfahmi maysaan, nin qurbaawe baa tahay adigu inadeer. Waxaan kuuri wax badan oo khaldan baad arkaysaa, marka waxaa kor baa looga baxay, kaalay kor soo baxa. Waar Sakariye bal u yeedhniyow.
War cadow jabiyey yaa ka cadhaysiiyey? Ya, war Sakariyahani waxa weeyaanay waa Xasan Sheikh oo dhex seexday golaha.
War me ni maalin.
War Caabiyo, waan idin salaamay.
Soo
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow, Wasilaano. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Heede maalin dhaweyd buu yidhi shirkad baan soo helo, maaragtay, dameerahan ka bacmushtaraynayaa buu yidhi, moogta China gasha. Marka odayga shirkaddii buu ku jiraa baa laga yaabaa intaa tumbaraac baan ka dhigaynaa.
Khaalid.
Ku soco Westano.
Warniyo, waan idin salaamay dhammaantiin, intiina madasha saaran iyo intiina dhegeysanaysaba. Warniyo, wax badan baa salugaayo cara iga qabata. Dhiyo ninkan yimid ee suldaanka Wabar, miyaan waraysi aanu bixin? Su'aalo fiican baad weydiinaysay markii dhoweyd ninkii yaraayee aad wareysanaysay. Arrinkii u taagnaaye aanu dhegaysanayna waxay ahayd anuu Somaliland ma ogoli, Soomaali kala go'do ma ogoli, saasaan Xamar ugu tegey. Waxba Muuse Biixi iyanu ku meeraysan Siiraanyo oo wax walba ka saxeexay, haddana wuu diiday, toos buu u tallaabay, wuxuu iska tegey Xamar isagoo weliba qori soo qaatay. Dadkan Somaliland may caqliga leeyihiin? Ninku markuu wax ka tallaabo, anigoo Ingiriisa haddaan Ingiriiska la colloobo oo aan u soo noqdo.
May Westano may maqlaysaa? Naadir, may maqlaysaa?
Haa.
Eeg, hadduu qofku qaladkii uu galay ka soo noqday oo dee dalkiisii soo noqday oo aaminay dalkiisa, waynu soo dhaweynaynaa inaadeer. Oo weliba halkaas siyaasadaha la doonayo laga karkariyo waxay ku tahay qalbijab bay ku tahay galbeedka laga karkarinayay. Waad arkaysa Turkigu inuu wadwaday, Jabuuti wadwaday, Xamar wadwaday, waad arkaysa qalbijab bay ku tahay hadduu dalkiisii kusoo noqdo dee aaminay oo wixii uu ku jiray uu ka baxay. Marka laakiin waynu sugaynaa bal hadalka khudbadiisa waynu sugaynaa, waan hadlayaa buuri. Ku soco markaa inaade.
Dee already intanuu sheegayba Cabbi waxaan maleeyaa Western mashquul buu noqday. Imika intanuu sheegay wuxuu yidhi waa laysoo khasba meeshan, waa laysoo khasbay buu yidhi. Marka wax weyn baa soo socday laynoo sheegayay, dee odagaana soo dhacay moogti. Marka dee wax weynkii laynoo sheegaya mala odagan ahaa dee moogti. Maalmaha dhan waxaa la lahaa wadameena ictiraafiye, dee Suldaan Wabar baa malaa inoo imanayay, dee iska wada dhade.
Waa sax, laakiin waxaan anugu ogolaa afkiisii inuu ka yidhaahdo waxii aan u tallaabay waan ka noqday, Somaliland baan ahay, Somaliland way jirtaa, waana la shaqaynayaa. Laakiin iminka anugu waan dhegaystay meel ay leeyihiin qolooyinkan galbeedku, xalay baan dhegaystay, waxayba ku leeyihiin ajandihii noo socon waayey waddanka gudihiisu nooga fulinayaa, iyagii baa kule. Xalay baan dhegaystay.
Fahmi waaye. Westernow, West Lion, waa arrintaa fahmi waaye waddanka gudihiisuu mashruuciyo ka fulinayaa.
War heerdhay fahmayn maadahaya niman dadkii la socday iyo dadkii dabada ka riixayay oo macalbadda yaaba ku jiro qalbadaa tagtay shalay ilaade. Markaa jambal shakiya baa la doonayaa in la sameeyo oo la yidhaha gudaha wax laga samaynaya. Ninkaa wuu yimi, dowladdii buu u yimi, waxay ku hadla waynu sugaynaa. Siyaasiyan iyo sawirkaa shalay uu sameeyena qalbadaa jabtay dad fara badan. Intaa wayla garateen soo maaha ilmaadahaya?
Haa.
Haa, waanaynu sugaynaa hadalkiisa. Soo garatay?
Waa sax weyn.
Ila dad baa joogo, dowlad baa joogto, dowladdu wada damiin maahay.
Dee hay, waxay ku xumaatay dowladdeennii. War way seexanaysaa, qof baa soo gelaya, way iska soo dhoweynaysaa, lama baarayo, lagama daba shaqaynayo, lama ogaanayo, waa aamusaay, waa la aamusay, hadhowna waxbaa xumaaday, wuu iska baxayaa qofkii. Maxaad ka qaadi kartaa markaa?
Qoladii ilaa shalay qalbadu jabnayd baa imika sheekada sidaan u dhigaya.
Ma sidaasaa? Ha ka noqday, anigu aad baan u xadhaysanahaye.
Haa. Haa wallahi, ilaa shalay qalbadaa jabnayd, markaa sidanay u dhigayaan.
Haddaba xalay baan dhegaystay, bal adu siday doonta ha noqotee, laakiin niyo inaynu waxyaabo badan iminka masale dastuurka ha la furo, waxyaabaa la iska leeyahay. Waa reerka dastuurka wax ka weyn bay rabaan, maaha? Waa marmarsi, waxani marmarsiya weeye. Sababtoo ah dee horta waxay doonayaan ha doonaan, ma ogola wuxuu percentagekoogu u gooye populationkoogu ma ogola. Waxay ku leeyihiin idinku Isaaq baa tihiin, annana waxaanu nahay Samaroon, half 50-50 baanu rabnaa. Af buuxay ku yidhaahdaan. Caasimadda labaad bay rabaan inay noqoto Burco, Hargeysa, Boorama. Sidee uga qaadi karaan Burco caasimadda labaad? Ileen maaha, looma sinna saase. Burco midda kale tii koowaad bay ahayd, number one caasimad Somaliland u ah Burcay ahayd. Deedna Ingiriiska wuxuu ka soo wareejiyey dhib ka dhacday iyo nin la dilay iyo waxyaabaa dhacay.
Wastana may maqlaysaa inaad Arrinta dagaal siyaasadeed bay nagula jiraa, maskaxdeena fura inaad reerkan waa reer Somalilandara, waa dad muwaadiniina, sharciga intaad leedahay bay leeyihin.
Haa.
So waxaad garatay maaha, innagu xaq uma lihin marka xukuumaddooda la xisaabtamaya in maxay la xisaabtamayaan saad adiguba la xisaabtamayso, dastuurka xaq siman idin siiyey, may fahamtay marka?
Laakiin inaan xaqayga ani la duudsiiyo maaha aniga haddaan Isaaq ahay.
Reerka adiguna May, adiguna de xaqaagaa doonanaysaa, cid kuma duudsiinayso.
Waayo, anigu majority baan ahay, majority baan ku faanaya.
Iikaada Inaado laa ilaaha ifahan horta xaqa adigu leedahay, adiguna de se waxaad u doonanaysaa si muwaadinnimo, mayla fahantay? Laakiin inaga daaya dadka Somaliland ka soo horjeeda waxay doonayaan qabaa'il ay haysta inay arkaan in qolo aynu sheegno, iyaguna qolo sheegaan. Arrimaha ka baxa, dalkani waa Somaliland.
War caafi wallaahi.
Dadka ku noolina waa muwaadiniin.
Waa tahay, dib baan uga noqonayaa.
Waka haa, gurigii siyaasadda.
Alla, laakiin maxaa wax waynu dul qaadan, waxba male, waynu dul qaadan ee dowladdeenu uun bal dee mee ictiraafkii. Ta kale arrintan waxbaan ka ogaanay oo safaaraddan ka furan Hargeysa kowdhe caabiyow niyaho nin yaroo safaaradda ka shaqeeyaan maalin Hargeysa wada fadhiisanay. Waxaan tegey waqtigii karoonihii. Ka yari waxaa dhalay ma jeerteen, waana Gadabuursi, Hargeysuuna ku may Burcuu ku koray oo marnaba odhan maysid waa nin dee xaggaa ka yimid Boorame. Waan anu markii waxaan moodaya Habar Jeclo, siduu u furfuran yahay, siduu u firfircoon yahay, waan yaabay. Waan wada fadhiisanay meel qola macalimiin waxa ay igu casumeen. Barti baan ayuu yidhi, war de anuu Isaaq ma ihi, isagaaba isu ka sheegay. Marka anaa qurbaha ka imid oo laysoo dhaweynayay, waana ma jeerteen baa dhalay, laakiin nin Samaroon ahay oo Kowdhe.
Wastano. Adigu de beri dhexdaasaan sheegaan, waynu buux dhaafnay, carruurtii aynu dhaloo dhani waynala joogtaa, maxaynu samaynaa?
Wallaahi haa. Kowdhe, ninkii yaraa wuxuu igu yidhi safaaradda ay haayargaraysay, wuxuu waxa ku soo bartay maxaan ku idhaa, Turkiga. Fluent buu ku hadlaa af Turkiga, fluent. Deedna meeshiiba wuu galay, wuuba qabsaday, laba horaa ka shaqaynayay oo afka jajabsada. Deedna wuxuu ani maalintaa igu yidhi, niyo islaan yaroo la dhibay oo isaaqayd oo reer Hargeysa ah oo dhakhtar u baahnayd ayaa waxaa lagu xidhay lacag badan. Dee waan ka dhiciyey. Meesha ninka haystaa lacagta muu aqoon oo manuna qaadan jirin buu ku leeyahay laaluush.
Laakiin waxa ka qaata lacagta
War dadka hoosta joogo qolka sheergareeya bal boostigana taabta meesha yalowgaa iyo sheer ku wada qabta ilmaada riya.
Shalay oo dhan aan waxaan kuu garaacayay wallaahi.
Waan ogaa wallaahi.
Halkan wadnaha yar baan garaacayay.
Waan arkay wallaahi.
Garaaca Dhashaashada kowdha caabiyow ninkii yaraa wuxuu igu yidhi safaaraddii baa lacag la baray, kolba qofkii lacag laga qaado dee ka daa baan ku yidhi oo dadka u sheeg, waxaad tidhaahdaa lacagtanba waxa dallacayaa waa shaqaalaha ka qabo oo saas laantaa ugu shaqaysay. 3000 baa laga doonayey, waxayna ahayd lacagtu 300. Wuxuu yidhi 300-dii baan ka qaaday, fiisii baan u dhameeyey, hooyo lacagtaada kale iska haysaan ku yidhi buu yidhi, way ii ducaysay buu yidhi. Dee haddaba nin saa u shaqeeya baan ku yidhi oo dadkan hunguriga dadka ee baraya lacagta ee durta waa u geenaya lacag ninkii qusuliyadda yar hayay ka qaba baan ku idhi. Nin yaroo maskaxla buu ahaa, I think inuu si u shaqeeyo, laakiin waxaa ku xidhan rag kaloo innaga ah oo reer Somaliland oo iskuul ku shaqaysta, Turkigana business ku leh. Niyo arrinka
Iskuulka odaygii baa lahaa, odaygii dhintay.
Waa niyo ma garan, laakiinse niman innaga ah ku xidhan.
Odaygii ma garanaysaa, odaygii dhintay ee mar loola jeeday Turkigu inqilaabaya.
Allah Allah, haa haa.
Iskuulka labada iskuul
Waa iskuulkaas, haa.
Hay'addiis baa lahayd, waa kuwii Turkiga xilligii inqilaabka, waa tii Somaliland diiday, ma xasuusataa?
Markaa niman haddaba innagaa ku xidhan oo aan ogolayn in iskuulkaa la xidho, qusuliyaddana in la kiciyo, niman innaga ka mid ah ayaa ku meesha wata, cirana ku qasbay.
Iskuulka in lala wareegay In lala wareegay Hay'addii odaygu lahaa baa lahayd.
Saasaa loo xidhi laayahay. Lamana xidhayo. Haddaba waa tiibaa shaqaysa oo niman de Isaaquna waxaa nimanka wataa baa layidhi, weliba reerkaa Ciro u badan kowdhe. Safaaradda lama xidhayo, wax kala dee way wadaa iyadu hawsheeda, laakiin innaga qaar inaga mid ah ku shaqaysta oo iskuulle iyo arrimo badan iyo waxaa ku wada meesha. Marka wax walba innagaa istabrene dee iyaduna haynaga dhex basaasto. Waxay ahayd in xafiiska laga yareeyo intaan oo safaaradaa laga dhigin. Ile meeshu waa safaaradani, anugu waan hormaray, meesha waa safaaradan, maaha waxa qusuliyad lagu sheegay xitaa. Marka aniga wadankii dee ictiraafkiina waynu ka sugaynaa warar cusub. Ka ugu daran waa kaa Sanaa ka dhacay bariga. Dee niyo dilku 60 buu gaadhay baa lagu yidhi maanta.
Anigu shalay wax dhaawac iyo waxbaa la sheegaya, dhimasho dhowr ah ma waxaa
Waa niyo 60 bay dhimashadii maraysaa.
Wallaahi.
Wallaahi technical isku garaacay, saakana wuu dhacay. 60 bay maanta caawadaasay ii sheegeen, 60 bay maraysaa bay yidhahdeen. Markaa meeshaasi dee Allaha qaboojiye, laakiin dowladdeenu waxa ugu jirta inay meeshaa dhex gasho, inay wax horta niyo qolo la yidhaha Maxamed oo laleeyahay marna waa Habar Jeclo, marna waa Ciise Muuse. Waa nimankaa ninka markii hore la laayay, laakiin imika iyaga wax laayay. Dhimashada badan Warsangeligii kale ku dhacday baa layidhi. Marka waa niman dagaalyahana layidhi, nimankan Maxamedka la yidhaa. Dee bal dib ha loo soo raro Ceel Afweyne dhulka halkii ahayd, halkii laga raray marka hore. Nimankaa bal ha loo hiiliyo, iminka iyagaa lagu soo wada ururay. Waa niman Isaaq ku xidhan baa layidhi.
War waa niman
Laakiin waxbay iska celiyaan, waa niman dagaalyahana layidhi oo indha cascas.
Waa niman meel banaysanaya dee.
Haa, waa niman aad u kulkulul baa layidhi. Dee waxaan ku yidhi wallaahi daa waa haddaa kolley waa Habar Jeclada la sheegaya, bal nimankaa dee Habar Jecloy soo ururiya, ilaa waynu u baahannahay wax aynu iskaashanee. Waxba male kol hadduu dhiig kolna waxaa leeyahay waa waxa dhalay Isaaq oo Garxajisba.
Dee iminka qoladan Qoladan oo Duruxmeyne Muuse Abakor ma maqasha?
Haa.
Dee kala bar intii badneed waa kuwa degan Qardho agteeda degan, waa kuwii bar dhaweyd yidhi waar annagu xaggaasaan kasoo guurno, halkaas iska degan yihiin.
Ma Qardho agteeda?
Dee Qardhaha Majeerteen baa loo yaqaanaa.
Oo way jiraa kuwii kale Habar Yoonisna mee qolo beri Majeerteenka dhex degtay.
Haygarow, ma ogeed berigii yidhaahdeen kii ciidanka watee afguduud la baxay uu yidhi waa niman Isaaqa noo Duruxmeyna, ma xasuusataa?
Kii maxay haa?
War berigii nimanku meeshaa yimaadeen inaa Qardhaba kala bar baanu leenahay. Marka jilibka Noorgan ahaa ma garanaysaa?
Haa.
Jilibkaasi xaqayb yihiin qolada Noorgan ahaa.
Warniyo waan maqlay, haa.
Marka nima dadkaynu meelahaasi ku liqaansan yihiin inaadeen berigii hore marka la islaayo dadku kala guuri jireen moogta.
Waa reerar badan, reerar badan baa ku maqan halkaa in la soo qabto weeye, dib loo soo celiyo.